Weli magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maalintii saddexaad galay, waxaana shir guddoominaya shirkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa talooyin ku aadan shirkaas u jeediyey xubnaha sare ee xilligan ku kulansan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen culimmada Soomaaliyeed in muhiim ay tahay xilligan inay soo saaraan wax u roon ummadda Soomaaliyeed laguna qanci karo.
Waxaad eegtaan xaaladda dalku uu ku jiro, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada 30 sano ka badan ay ku dhex noosha. Waxaad xasuusnaataan markaad doodaysaan ummadda duruufta ay ku nooshahay, dhiigga daadanaya, amni xumada dhulkoo meelo badan ka jirta, majaacada iyo gaajada iyo rafaadka ummadda haysta, shaqola'aanta haysata. Waxa la idinka sugayo iyo shirarkan tirada badan eed waddaan, ummaddiina ay idinsoo dhowrayso, waxaa habboonayd muddo kooban idinkoo danta gaarka meel iska dhigaya, danta guudna aadaya, toos u aadaya, u naxariisanaya ummadda, shirarkiinnu inay mar walba ahaadaan muddo kooban. Waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay aakhiro wuu idinkula xisaabtami. Soomaaliduna waa idin aragtaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami. Waxaan ku baaqaynaa isu tanaasul, walaalnimo, niyo samaan. Waxaa la yidhi qof hadduu kufo, qof baa kicin kara oo gacanta qaban kara.
Umuur kastaba gebagabada iyo ciribteeda unbaa la fiiriyaa. Xukunka ugu dambeeya, mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad isor fadhidiin oo Xamar ka socda. Waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo turo iyo diinta iyo ummaddaanoo dhulka laga soo qaado maanta inaad u heelisaan. Waxaad ogaatiin taariikhdu waa idin sheegi doontaa. Waxaa weeye maalmahan socday, saacadahaas isu hor fadhidiin, shakhsiyaad isu yimid oo kaliya ma eedina. Waxay noqon doontaa, Carabtu waxay yidhaaheen yowmun lahu maa bacdu, maalmaha ka dambeeya maalmahaad fadhidiin waxa aad maanta soo saartiin ayaa lagu qiimayn doonaa. Cumrigiina inta ka dhiman intaad nooshiinna waa idinla socon doontaa qiimayntaasu. Marka maanta inaad mowqif raganimale inta qaadatiin aad isu tanaasushaan, danta waxay ku jirtaa waxaad idinku isku raacdiin maanta. Siiqooyinka qof kasta maskaxda ugu jirta muhiim ma ah in mid ka mid ay guulaysato, waxaa muhiima inaad wada guulaysatiin.
In ummadda loo turo oo ummadda loo naxo oo xaaladda lagu jiro la qadariyo baan soo jeedinaynaa, oo la isku tanaasulo oo maslaxadda caamka la ilaaliyo. Haddii maaragtay insha Allahu tacaala niyaddu fiican tahay, wanaagga waa la gaaraya. Allah subxana wa tacala waa isagii lahaa in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii labada qof oo maaragtay wax ka dhexeeyaan ama wax ka hadlayaa ee niyadoodu fiican tahay oo wanaagga ay doonahayaan, Ilaah subxana wa tacala wuu gaarsiinaya. Marka niyadda wanaagsan oo danta ummadda lagu doonahayo ayaan dardaarmaynaa. Khilaafkuna waa shar, dacfi buu keenaa, burbur buu keenaa, sharaf dhac buu keenaa, faragelin shisheeye iyo faragelin beesha caalamka iyo dullayn ayuu keenahayaa. Wabillahi.
Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.